Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahantiinba akhyaartana daawanaysaa, waxaa la soo gaadhay aamintaanii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba. Halka wararka si toosa inaga imanayaan waa shaashada muqbahaye ee caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo dabin doona, hadduu Rabraale ka ahaado, anigu Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka ee ugu door karoon ee daawdal ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: baarlamaanka maamulka Puntland oo doortay guddoomiye cusub, iyo sidoo kale qaar ka mid a dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Gabiley oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay isfahan la-aanta ka dhexaysa saddexda xusbi qaran ee Somaliland. Wakiilkii Qaramada Midoobey u qaabilsanaa dalalka Somaliland iyo Soomaaliya oo ay Somaliland u fidisay soo dhoweyn iyo sidoo kale ballanqaadyo ay ku sheegtay inay soo dhoweynayso kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka cadhisay dalkaasi. Iyo sidoo kale daawadayaal, warbixin xiisalo aynaga diyaarinay gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo dayactir xoogani uu ka muuqdo kadib markii xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray ay ballan qaaday inay dayactir ku sameyn doonaan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ee ugu doorka horun hase haatee imkana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Qaar ka mid a dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysana waxay soo bandhigeen xirfado kala duwan oo la yaab leh, sida warkan inoogu eegiyo waryahayga Cabdisamed Cali Jaraf.
Xirfadaha kala duwan ee ku abuuran qofka bini'aadanka waa kuwo tiro badan. Qof kastaana waxa uu leeyahay hibo gaara, taasi oo Ilaahay siiyey, islamarkaana uu kaga duwan yahay dadka intooda kale. Halkani waa munaasabad uu qabsanayay mid ka mida dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa. Dugsigan oo noociisu ku cusub yahay geyga Somaliland iyo sidoo kale deegaanada Soomaalidu degto labadaba. Munaasabadani waxaa keliya ay kulmisay arday wax ka barata dugsi iyo sidoo kale macalimiinta dugsigaasi iyo weliba waalidiinta. Ma ahayn munaasabad ay ka muuqdaan madax iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, hase ahaatee waxay ahayd munaasabad mudnaanta la siiyey waalidka ardayda dhigata dugsigani. Haddaba munaasabadani oo ahayd munaasabad ka duwan munaasabadaha kale ee ay qabtaan dugsiyada dalka, ayaa ardayda kala duwan wax ka barata dugsigani waxay ku soo bandhigayeen arrimo cajiiba, kuwaasi oo laga yaabo inaad la yaabto.
Kolley hibadeedu waxay tahay musbaar ayaa sika gelinaya, musbaarkaas ayaa doonaya inaan sikaga geliyo, kabaarka ku hayo ayaa doonaya inaan ku qaado.
Waxaan oo in badan practice gareeyey, waa hibo Ilaahay siiyey. Sankaagoo kale ma aha, sankaygoo kale ma aha, waan ku kala duwannahay. Waa hibo isaga u gaara ee kamarada waa yahay, waa hibo isaga u gaara aan isticmaalaya. Maasha Allah, wuu xareeyey musbaarkii dheere oo arkaysaan, sankuu ku xareeyey. Waa hibo Ilaahay isaga siiyey. Maaha qofka bini'aadanka ay wax uu heli karo, laakiin waa talentkiisa, hibadiisa Ilaahay siiyey. Qof kastana hibuu leeyahay. Waa arkaysaan, sankiisii wuxuu galay kabti. Maasha Allah, ha loo istaago, ha loo sacbiyo ardayga, ha loo istaago, ha loo istaago, ha loo sacbiyo. Maasha Allah, good.
Midi weeyaan, suuqa inta tegay baa kasoo iibsaday, maanta waxaan xaafadda kasoo qaaday. Mididan waxa weeyaan, adigoo arkaya ayaan ku xareynaya xabaddaas, intaasoo dhan ba afkayga ku xareynaya.
Nimcaad wuxuu inoo sheegay inuu Maraykanka la tartamaya mustaqbalka, isagoo hibooyinkiisa la tartamaya. In badan baa arkayseen, marag ka ahaydeen dad liqaaya midi. U sacbiya, u sacbiya, u sacbiya, u sacbiya.
Xabis laba maro sakiina weeyaan, labadaa maro sakiina waxaan doonaya afkayga inaan ku dhex dhigo, kabacdi aan isku qabto, waa la waayaya.
Fiirso, bismillah. Wow, ha loo sacbiya. Ya salaam, maasha Allah, wuu soo saarayaa Nimca, waxa uu xareeyey makiinadii.
Wakaa afkiisa haddaba uu shaqaynaya, wakaa wareega kasuu samaynayo.
Magacayga Maxamed ku sheegaya, Nimcaan Muuse Cabdilaahi Weera Xusniye.
Masha Allah, hambalya Nimcaan, maasha Allah.
Run ahaantii xamaamsiidkan la sameeyey wuxuu ka samaysan yahay diirka afakaadhada, muxuu ahaa dacar, muxuu ahaayey dacar iyo diirka afakaadhada iyo barbarooni, saddexdaas. Waxaa igu kalifay inaan sameeyo creamkan ama xamaamsiidkan. Markaan yaraa anigu, dee da'dayda horta ay aad ku yareen, hablahayga iga waaweyn iyo kuwayga iga yaryarba way iga tima dhaadheerayn, iyagoo iga yaryarba iga tima dhaadheerayn, anaa qoyska ugu tima gaagaabna. Markaas waxa ii marin jiray sidoo kale waxaan ka ilaaway, waxaan ka sameeyey wax ku jirta toon iyo basal. Toonta iyo basashu timaha waa lii marin jiray si ay igu dhaadheeraadaan, oo dee imika timaha igu yara dhaadheer sida hore u dhaadhaan. Waxaa igu marin jiray si ay igu dhaadheeraadaan, oo de bal aan in yaru soo gaadho. Xataa islaamaha jaarka igu odhan jiray markaad igu dacaydin jiray, matiyareena timaa laga habaarayba.
Macalin Cabdifataax Cabdilaahi ow Cabdi waa aasaasaha iyo sidoo kale maamulaha dugsigan. Waxa uu ka sheekaynayaa muhiimadda ay leedahay in qof kasta uu ka faa'iidaysto awoodda uu Ilaahay geliyey.
Anigoo ahaa macallinkii aasaasay maxadka dhisidda xirfadaha nolosha dhismaha u ah, ujeeddadan oo aasaasay waxay tahay isbeddel, inaan soo saaro dad noloshooda isbeddel ku samayn kara, mustaqbalkooda isbeddel ku samayn kara, qoysaskooda isbeddel ku samayn kara. Maantana aad baan u faraxsanahay inaan ku dhawaaqo ururkii isbeddelka samayn lahaa. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Maxadkan waxaan aasaasay 2017. Waxaan doonaynaa horta inaynu isweydiino: maxaynu wax u baranaynaa? Maxay aqoontii inoo bedeli weyday? Sababtaynu wax u baranaynaa maxay tahay? Ilmahaaga sababtood wax u baraysaa maxay tahay?
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, weli warbixinta waa inoo taalaaya, bal aynu eegna dhankaasi iyo gobolka Gabiley iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay isfahan la-aanta ka dhexaysa saddexda xusbi qaran ee ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Cismaan Cabdi Bade.
Kadib muran soo jiitamay muddo ayaa xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddooyinkii u dambeeyey lahaayeen kulamo gooni gooniya, inkastoo mararka qaar oo xisbiga Wadani gees uu ka taagnaa arrimaha qaar. Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley gudaheeda ayaa TV-ga Badda Cas waxa uu wax ka weydiiyey bal xaaladda u dambeysay ee maalmahan xisbiyadu kala taagnaayeen waxa ay ka qabaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cabdi Muuse. Arrintaa doorashada xubnahan komishanka in la kordhiyey laysku afkartay, haddii ay arrinkaasi hadal ay ka keeneen, waxa weeyaan madaxweynahan maanta joogaa wuxuu had iyo jeer jeclaan jiray siday doonayaan in wax loogu dhigo. Marka isaga waxaa looga baahan yahay, maadaama uu madaxweynihii qaranka yahay, inuu arrinkaa tanaasul ka sameeyo, hawsha iyadaana isku daba rido. Isagaa waddanka madaxweyne ka ah. Odaygaa weyn ee dalka haystaa wuxuu odhan jiray, uu had iyo jeer ku doodi jiray, sidan iyo sidanay waxu jiraan oo saasay qalad kuu jiraan, waana laga aqbali jiray. Sidii madaxweyneyaashii ka horreeyey samayn jireen samee baanu ku leenahay. Xisbiga Waddanina u tanaasul xanaftii doorashada adigoo ilaalinaya waxyaabo badan, waa inaad hawsha iyadaa si fiican uga soo baxda.
Fikirka ah maxaad ka qabtaa arrimaha xusbiyada? Waxaan ka qabaa laba xusbi halka isku raacaan baa muctarifa. Waxaana wanaagsan runtii waddankan in loo turaa ayaa aad u qurux badan. Xusbiga Waddani waxaan leeyahay, xaggeed u socotaa? Maxaad doonaysaa? Maxaa kuu daran? Laba xubnood hala noogu daraa tidhahdeen, waa laydinku daray, waa laydinka yeelay, xukuumaddu way qaadatay iyo xusbiga kale mucaaridka ee kula midka ee Ucidba uu qaatay. Maantana madashii dib baad uga baxday. Xaggeed u socotaa? Maxaad u jeeddaa? Weli maan garan dhankaad u socotaan, farta kugu jirta maan garan. Bal bannaanka isa soo taago, mawqifkaaga caddeeyo, waxaad rabtad sheego, ummadda wax u sheego. Kolba geed ha ka soo wareegin, kolba geed dabadiina ha soo marine. Mabda'aaga iyo hadafkaaga iyo ujeeddada aad leedahay iyo xaggaad u socoto caddeeyoo dhammaystir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ka mid ah dadweynaha reer Gabiley, waxaan xaggan doonaya inaan ka dhiibto ragayga ku saabsan kala kici ay kala kaceen xisbiyada qaranka. Markaan ka hadlayno xisbiyada qaranka, waxaa weeye madaxweynaha ayaa ka mas-uula saddex xisbi, isaga maanta kursiga ku fadhiya. Wax kasta oo tanaasula oo tanaasula loo baahan yahay inuu madaxweynuhu sameeyo Ayaan kula daarmaya madaxweynaha, isagoo annagoo Kulmiye ahaan annagoo ka baqanayn doorashada, haddana haddii loo arko inaan dib u dhigana annagii ceeb ayay nagu tahay. Markaa madaxweyne, kolley waan ka badinaynaa si ay doonaan ahaadaane, madaxweyne, markaa tanaasul kasta oo sameeyaa kuleen madaxweyne.
Arrimahan xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan malanaya horta xisbiyada qaranku marka hore inay isku soo dhawaadeen, hase ahaatee waxa weeyaan wixii laisla eegayey waa lasla wax weeyaan waa lasla afkartay in labadii xubnood ee waxa weeyaan commissionka noogu daray lahaa xisbiyada qaranka ee mucaaradka lahayn in loogu daray. Haddana waxaad moodaa inuu wadani weli hadda uuna waxa ku u dheg taagay wax weeyaan uu ka dib uga fireynayo oo wax weeyaan doorashadii wax weeyaan dib uga dhacayo, taasi oo waxa weeyaan arrinkiisu noqon qadacaad iyo waxa weeyaan waanu arrinkaa waan ka leexsannahay. Marka waxaan malanayaa hadday arrinkaasaa ku socon waayaan inay Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan iyadu tashan doonto oo waxa weeyaan ay labada xisbiye kale qaranku doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka qaban doonaan.
Xisbiga Wadanina waxaan leenahay waan waxa weeyaan Cabdiraxmaan ow, waxaad doonaysaa waddanka inaad madaxweyne ka noqoto, maadaamaad madaxweyne ku hamiyeysa inaad ummadda kala qaado, kala faquuqdo, kolba waxa weeyaan waxaan soconayn kaa hirgelin inaad ummadda ula tagto maaha, waxa weeyaan oo ummadda kusoo dhex tuurto maaha. Shalay toolaa waxa weeyaan waxaad doonto samaynaysay ood waxaad doonto ku hadlaysay, maantana kaa qaadan mayno ood lahayd waxa weeyaan xukuumadda doorashadii qaban laha. Maantana lagaa aqbali maayo inaad tiraahdo doorashadii waxay ka socon lahda xisbiyada. War maanta waxa weeye adeeg ku taagan tahay doorashada. Waxaan kula talinaynaa xisbiga Waddani, waxaan kula talinaynaa inay doorashada waqtigeega ay ku qabsoonto, fikirkaa labada xisbina ay qaataan ayaan usoo jeedinaynaa xisbiga Waddani.
Si kastaba ha ahaatee, waxa ay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dhegtaagayaan halka ay ku dambayso muranka xisbiyadu, inkasta oo ay ku niyadsan yihiin labada xisbi ee Kulmiye iyo oo mowqif midaysan ka taagan qabashada doorashooyinka Somaliland ee soo socda. Waa Bade Muqbaahiyaha Badda Cas, gudaha magaalada Gabiley.
Xildhibaan Abubakar Good oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina kasoo jeeda gobolka Awdal, ayaa maanta mar uu la hadlayay muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV waxa uu ka hadlay miisaaniyadii dhowaan la ansixiyey ee qaranka, bal doorka ay ku leeyihiin bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Warkani sida uu mar labaad inoogu faahfaahinayo waryahayga Jamaal Cumar Tubeec.
Xildhibaan Abubakar Good oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, ahna xildhibaanada laga soo doortay gobolkani Awdal, oo qaar ka mid a warfidyenada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay miisaaniyadda sanadkan oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, kaasoo saluug ba'an ay ka muujiyeen dadka ku dhaqan gobolkani Awdal. Ugu horeyn, isagoo arrintaasi ka hadlaya, waxa uu sheegay.
Kama hooseyso inay ka korayso mooyaane. Koleyta dhaliilo waa imanayaan, xaalado waa imanayaan, culusyo badan baa dalka Somaliland marba xaalad bay taagan tahay maanta. Anagu horta xaaladda guud ee Somaliland maanta xaalado cusubbaa la soo dersay, isbeddel guud oo jaarasha ah jira oo ku yimid isbeddel in dowladihii jaarashaan ahayn, weji guud oo ayaa ka socda. Markaa nuxurkuna waxa weeye marna qadiyad guud baa la joogaa, marna gobol ahaan. Xaaladda maskaxda ayadu waxay ku taagnayd mar walba guud ee Somaliland oo ah dee xaaladaha iyo duruufaha isbedelaya, dhaqaalahoo sanadkii dhaweyd isdhima iyo koleytaa kama hooseyso sidai awal baahan jiray gobolladu. Waxaan ognahay boqolkiiba had iyo jeer in lagu isticmaalo dee dakhliga dalka soo baxa 90% tiro ku dhow horta waa waxaa lagu isticmaalo waa Hargeysa. Dakhligeenu aad buu yidhi, taasina waxay u baahan tahay wax la daadijo. Waxa horta gobolladoo dhana lala qabo. Maanta gobol aan is odhan karnaa maanta miisaaniyaddu gobolkaasa ka miisaaniyad badan, gobolkaasa ka miisaaniyad badan, horta waa yartahay. Laakiin waqtigan soo socda waxaan rajaynaynaa insha Allahu jidka la bilaabayaa imka jidkii kale waa gabogabo kala bilaabaya, waxa weeyaan waa Seylac iyo ilaa Seylac ilaa Boorama jidka la bilaabayaa ee madaxweynuhu soo ballan qaaday Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markaan waxyaalo badan eegnay, markaan xaaladaha guud eegnay, markaan isdhinkii eegnay, wax culays oo horta guud oo waxyaalahan ka hadalna waa jiraan, laakiin waxyaalo guuda oo aan saarnay oo xildhibaanada gobolka Awdal gaar ay u saareen, deerkaas waa ku jiraa, meelo waa ku jiraan, laakiin wax ku filan iyo wax u dhowna maaha gobolka Awdal baahidiisa. Laakiin waa wax gobolladoo dhan aan la wadaagno, waa wax insha Allahu aan rajaynayna inay berito noqon doonto. Waxaana ahmiyadda badana saarnay maadaama ahmiyadda ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan loo soo rarayay jidka Boorama to Jabuuti, Rajo fiicanna ay leedahay. Waxa ugu mustaqbal wanaagsan ee dee u hadhaya ummadda ama raadka ka wada muuqanaya dadweynaha gobolka reer Awdal ama dadweynaha reer Somaliland bana uu yahay. Awoodda badanna halkaa madaxweynuhu ballan qaaday. Waxaan culayskii uga dhignay maadaama jidkaas soo socdo lana bilaabayo. Waxa kale waa waxdi kulitaa, waxna waa ku jirjiraanoo ma marna, laakiin awoodda ugu badan halkaasa la saarayaa, maadaama dee awooddii ugu badnayd iyo dakhligii ugu badnayd iyo hawshii ugu badnaydba jidkan in loo soo guro laga yaabo dhowaan, madaxiisiina lasii bilaabay, hay-addii asarta sii bilowday, shidaaladii waxna laga sii bixiyey, haddana hawsheeda lagu jiro. Dee kulleyta ma marnin baan u malaynayaa.
Xildhibaanka oo wax laga weydiiyey in miisaaniyadda sanadkani oo ay sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland in duuduub lagu ansixiyey ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ninba ray buu leeyahay, raygiisa xildhibaanku isagaa xora, ninba meel buu wax ka eegaa. Kuwaasna rayigooga iyagaa eegay oo halkaa ka eegay. Markaa laakiin anigu ray ahaan waxaan taaganahay kolleyta wax dhammaystiran ma aha oo 100% ma odhan karo miisaanaddu waa 100%, laakiin haddana oo dee duruufteeni iyo dhaqaaleyna waxna waa wax horta miisaanaddana sheegayna waa wax company isticmaalo ama shakhsi isticmaalo marka la eego. Laakiin haddana kolleyta oo ma odhan karo 100%, laakiin haddana duruufaha iyo xaaladaha inagu xeeranaya marka la eego waxaan haynaba anu raygayga kolleyta oo 100% waa perfect ma lihi, laakiin haddana anugu kolleyta xildhibaankaas isagaa raygiisa qaba, ana raygaygaan qaba, waana laga doodo. Dood ahaan haddii la eego waxaa laga saaray waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee cashuurihii la kordhiyey, waayo dadkay taabanayaan, shicibkay taabanayaan, dhammaantood waa laga joojiyey. Haddii wixii laga saaray ugu muhiimsanaa dee kolleyta xildhibaanada badidooduna sidaas ugu codeeyeen, kaasina fikirkiisa isagaa qaba.
Waxaa kale mar wax laga weydiiyey arrimaha la xidhiidha dhinaca saami qaybsiga oo ay sheegeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolkani Awdal inay iscasilayaan haddii wax laga qaban waayo tabashadooda, welina ay taagan tahay cabashadaasi, ayaa waxa uu sheegay.
Xildhibaanadu dee gobolka Awdal buu wakiil ka yahay, waa xildhibaanadii ay doorateen gobolka Awdal. Hawsha kulita dhowr jeer horena waan ka hadlay. Waa anagu kelida ay wax ka soo baxeen, waa shicibka reer Awdal waxa ay dareemayaan ee ay ka hadlayaan ee fikirkoogii calooshooda ka guuxaya, maadaama aan wakiil uga nahay qaranka Somaliland unbaan anagu ku hadalnay. Kulleyto hawshaasina waa socotaa, kulleyto dhowaana kulleyto waa ay dhici doontaa in laga hadla ama dadka bulshaduba ka hadlaan ama reer Awdal ka hadlaan. Shakhsiyaad anagu kelida ay wax ma keeni karno, laakiin afkaarta reer Awdal dhammaantood ka guuxaysa ayuun baan ka hadalnay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Isku duwaha ciyaaraha ee gobolka Awdalna waxa uu maanta ka warbixiyey halka ay marayaan ciyaaraha heerka koowaad ee ka socday magaalada Boorama ee gobolka Awdal, sida warkan oo faahfaahsan noogu soo diray waryahayga Jamaal Cumar Tubeec.
Guduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, ayaa waxa uu ka warbixiyey habsami u socodka tartanka ciyaaraha ee kooxaha heerka koowaad oo ka socda gudaha magaalada Boorama, isagoona fariino kala duwan u diray kooxaha, sidoo kale taageerayaashooda, ayaa waxa uu yidhi.
Aan leenahay ama aan uga gon leenahay waxa weeye, marka hore waxaan qabanay koob Serie B. Serie B-da waxaan ku kala xulaynay sidii maaragtay maxaa ahadanayay 30 kooxood ahaa ay dib u soo kala bixi lahaayeen and then ay ugu gudbi lahaayeen koobka maaragtay Serie A-da marka aan qabanno, insha Allah biidnillahi kariim. Maantana ama bishan 30-keegiina waxaan bilownay koobkii Serie A-da ahaa. Koobkii Serie A-da ahaa maalintii shanaad buu maanta inoo socdaa. Gaas iska soo gabagabo noqonaya haddii Rabbi qadaro oo aan uga gudbi doono maaragtay qaybtii saddexaad aan uga gudbi doono haddii Alla qadaro. Waxaanan maaragtay muhiimadda aan leenahay waxa weeyaan aad ku maaragtay dhallinyartaasi 12-ka maaragtay kooxoodaha ah ee Serie A-du si aan iyagana u kala xulno sidii ay maaragtay mustawahoogu halka uu marayo aan ugu kala ogaano. Waxaa hore usii jiray oo uu igu wareejay markii isduwihii hore uu ka maaragtay xilka aan kala wareegayey 12 kooxood oo Serie, 12 kooxood oo Serie A. And then waxa maaragtay 12-ka kooxood kadarkay kusi jireen koob hore oo la qabtay ayay kusoo baxeen bay ahayd. Haddana waxa weeye 12-kii kooxood Serie B-dii markaan qabannay, 12-kii kooxood aad sii kala maaragtay hufnaantooda sii gashaan baan leenahay haddii Rabbi qadaro. U weynay marka wax la xulayo ee ciyaaraha maaragtay la xulayo ay dhacayso in maaragtay ciyaarihii qaranka ee gobollada waxaa laga xulaa dee Serie A-da laga xulaa.
Marka waxa weeye raggan rag aan usii diyaarinayno oo aan ka dhex xulan doonnay noqonayaan ciyaarahaasi maaragtay gobollada haddii Rabbi qadaro. Hedanay ciyaartoygu badanaa isma khilaafaan. Marmarka qaarkood waxay dhacda taageerayaashu inay fawda yar wax sameeyaan. Taageerayaashuna wacyigelin fara badan maanta waxay noo yaallo ood arkaysaan. Heer waxaan gaadhnay sireeyada aan ku maaragtay qabanno, maxay hedanay, kamarado caalamka oo dhan u bandhigaya. Inan waliba waa inuu markaa dee taxadirkeegii la yimaado. Inanka ciyaartooyga ah waxa weeye dee adaabtiisi iyo akhlaaqdiisi waxay ku xidhan tahay. Maanta waxaa daawanaya bulshooyintii caalamka o dhan baa daawanaysa. Marka run ahaantii waxa aan mararka qaarkood dhacda in taageerayaashu ay dee yar sameeyaan fawdo qalada ah, kuwaasna wacyigelin waxa u ah maanta si dadban iyo si toosanba waan ugu sheegnay in maaragtay ciyaarahan dhallinyartan walaalihii ay si hufan maaragtay wada ciyaarayaan, iyaguna ay ku taageeraan hadal wanaagsan iyo sumcad wanaagsan ay ku taageeraan. Inay balwadaha foosha xun galaan, inay tahriib galaan, inaan ku wacyigelinno sida ay muruqooga iyo maskaxdooda u dhisi lahaayeen, in ay nagala qayb qaataan oo wakhtiyadaastan shirkadaha qaarkood imika sameeyeen ee ay dhallinyarta uga warhayaan ee ay kooxa u soo diyaariyeen, inay iyaga laftigoogu ganacsadayaashu mid walba uu maskaxdiisa ama ganacsigiisa ku daro inuu koox gacanta ku hayo oo u huro maaragtay maalkiisa iyo maskaxdiisaba.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin xiise leh oo ku aadan gurigii lagaga dhawaaqay Somalilan oo dayactir xoogan uu ka muuqdo, iyadoo ballanqaadyo kala dambeeyena ay sheegayeen dayactir lagu sameyn doono. Balse aan soo qabto hadda dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsanaa dalalka Somalilan iyo Soomaaliya oo ay Somalilan tiri waan soo dhaweynaynaa kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka cadhisay dalkeedaasi. Warkani waxaa mar labaad noo eegay waryahayga Cumar Cabdi Cumar.
Qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa ra'yigooda ka dhiibtay hadalkii shalay ka soo baxay dowladda Somalilan ee ay ku taageertay wakiilka Qaramada Midoobay ee Nicholas Haysom. Haddaba shacbiga reer Hargeysa aragtiyo kala duwan ayay ka dhiibteen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowlad madax bannaan baanu nahay. Soomaaliya waxba nagama gelin, waxaanu taageersanay Qaramada Midoobey. Sidaa weeye rayiga dadweynuhu iyo annaguba saasaan Somalilan ku taageersannahay.
Runtii de horta weli innaga Somalilan, Jamhuuriyadda Somalilan weli lama aqoonsano, caalamku ictiraaf caalami kama helin. Maadaamaanay ka helin mandate-ka ninkan lagu soo magacaabo Qaramada Midoobey, wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya, weli dee kaarhkii Soomaaliya ayaynu weli ku shaqaynaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa dee horta intan layna ictiraafayo aynu noqonayno, maxaan ku dhahdaa, mid gaarkeenna laynoogu soo magacaabayo, inaynu amba cambaarayno amba ammaanno, aniga ilama yar qumana baan odhan lahaa anigu. Waayo dee innaga magaca uu ku imanayaa waxa weeye magaca Soomaaliya ku imanaya, magaca xogayaha Qaramada Midoobey ku soo magacaabayo xogayaha waxa weeye ku soo magacaabayo wakiilka waa magaca Soomaaliya, ee magaca Somalilan kuma soo magacaabayo. Maadaama aanu magaca Somalilan ninkani ku imanahayn, waxaan anigu odhan lahaa dee waxay nooga yallaaba haba yaraatee dee ma jirta baan odhan lahaa.
Anu amuurta waxaan u arkaa Soomaaliya danaheeday ka hadashay, laakiinse innaka wax dhibaataa madaxdeennu ninkaa isagaa kamay sheegan. Xalay warbaahinta markaan daawanaya waxaa la sheegay oo wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay in amuurta aada uga xun tahay. Anu waxaan ka mid ahay muwaadiniinta reer Somalilan. Wixii madaxdu ka xun tahay haddaanu shacabka nahay, dee annakunaanu ka xunnay, annakan dee faa'iida nooguma jirto. Wixii Soomaaliya faa'iida ugu jirto hadday iyagu eryeen oo ay faa'iida ay u arki waayeen, annaka wax dhibaataa nooma geysan. Madaxdan fikirka hala qabaa. Waxaan aaminsanahay hawshaa Soomaaliya ama qaadacadda ee Soomaaliya qaadacday odayga isaga ah Nicholas Haysom ninka la dhaho inay ahayd amuur ay ku degdegeen. Waxaan rajaynayaa oo kale Soomaaliya hadday iyadu isku garan weyday oo danaheeda u garan weyday, Somalilan danaheeda wax dhibaato uma geysan. Wuxuuna ahaa nin shakhsi aad u fiican, nabadda Soomaaliya iyo Somalilanba dee kolleyba si wanaagsan u waday, maadaama wada hadalladii Somalilan iyo Soomaaliya la rajaynaya sanadka cusub insha Allah in la bilaabo.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga soo horjeednaa Qaramada Midoobey wakiilka u fadhiya, waayo sababo badan ayaa Somalilan iyo ka waday Soomaaliya heshiisiyii dhexaadintii iyo kala hadalkii. Marka aad iyo aad baan haddaan nahay reer Somalilan uga soo jeednaa. Waan ku leeyahay safiirka laga ceydhiyey shalay golaha baarlamaanka sare Soomaaliya. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baa looga xun yahay, waayo waxyaabo badan buu ka waday Somalilan iyo Soomaaliya isku xidhkooda iyo connection-kooda iyo wada hadalkoodii berigii dhowayd socday intaba dee meesha way kaga baxayaan. Markaa imika.
Markaa Qaramada Midoobeyne iyo dee waxay ugu badanay ka socotayna waxa weeyaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dowladdaba iyo gacantooda ku jiraan waa ciidamada jooga Soomaaliya, Qaramada Midoobeyne caawimada siiso iyo gacanta ku hayso weeyaan. Markaa dee Somalilandna waxay Soomaalida wax ku bamaadaa amba buur ahow amba buur ku tiirsanow. Dee markaa waxaan malaynaya iyadunba isog baan filaya.
Cumar Cabdi Cumar, warbaahinta Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Waa hagaag daawadeela, haddana warbixin ka duwan qodobadaas aynu hore usoo xusnay oo ku aadan gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo weli uu ka muuqdo dayactir xoogani kadib markay xukuumadii u kala dambeeyey talada dalka ay ballan qaadeen inay dayactir xoogan ku sameyn doonaan gurigaasi. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya islamarkaasina nooga soo diray magaalada Burco waryahayaga Nuux Maxamed Cabdi.
1991-kii waxay Somaliland xorriyadda kala soo noqotay dowladdii la isku odhan jiray Soomaaliya oo ay midoobeen 1960-kii. Somaliland waxaa dhidibada loogu taagay magaalada Burco 1991-kii 18-ka Mey oo calanka Somaliland laga taagay guriga lagaga dhawaaqay Somaliland ee ku yaala magaalada Burco. Haddaba gurigan lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa ah mid aan ka helin wax daryeela xukuumadihii kala duwanaa ee ka dhashay Somaliland tan iyo intii ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda Somaliland. Waxaana markii ugu horreysay xukuumaddii garhwadeenka ka ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay sheegtay inay dhisayso iyo dayactir ku samaynayso gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Waxaana goob fogaaraa bulshada reer Somaliland kala hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddii xilligaasi iyo qaar ka mid a shirkaddii qandaraaska la siiyey oo halkaasi ka hadlay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii satan.
Ahaan Najax Construction haddii aanu nahay, waa si fiican baanu u dhisi doonaa oo qurux badan, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa nagu guuleynayaa.
Meeshii iyo goobtii iyo gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo aynu renovation baynu ku samaynaa, dib u habayn, dhismayaalla waynu ku kordhin doonaa si carruurteenna iyo jiilka dambe inooga faa'idaan.
Dhammaanteen reer Somaliland oo dhan goobtii taariikhiga ahayd waxa aynu leenahay dhammaanteen mabruuq.
Laga dhigayaa meeshani in dhismayaashaa jirina sidooda lagu dayactiro oy noqdaan xusuus gaara oo aan waxba laga bedelin. Aalada ama calaamadda kale gaarka ah ee lagu xardhi doono taariikhdii gooristaagga Somalilandna halkaan joogno ama ere meesha ku habboonaata in laga dhisi doono, taasina ay noqon doonto meel lagu ururiyo taariikhda laga soo bilaabo maalintii lagu dhawaaqay gooristaagga Somaliland 18 bishii shanaad 1991-kii ilaa maanta, ilaa intay soconaysaba.
Haddaba madaxweynaha Somaliland ee talada haya Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu yimi gudaha magaalada Burco, waxaanu mid mid u tegey mashaariicda kala duwan ee ka socota gudaha magaalada Burco, walow aanu booqanin goobtii lagaga dhawaaqay madax bannaanida Somaliland oo aad u dayacan. Inta badan wadamada dunida dal kasta waxa uu leeyahay goob taariikhiya oo ah meel gaar loo ilaaliyo ama ay bulshada kala duwan ee ka yimaada daafaha kala duwan ee dunida ay u dalxiis tagaan. Gurigan lagaga dhawaaqay madax bannaanida Somaliland ayaa ah mid ay ka muuqato dayac aad u ba'ani, walow in ka badan saddex jeer ay xukuumadda Somaliland soo bandhigtay in la dhisayo, taasina ma ay suurtogelin. Guddoomiyaha dhallinyarada xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer Cabdirasaaq Sugaal ayaa dhankiisa isna ka hadlay dayactir la'aanta haysata gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Isagoo arrimahan ka hadlayana waxau yidhi sida tan.
Xasuusino xukuumadda Somaliland way ilowday. Kole anigu waxaan odhan karaa xukuumadda Somaliland way ilowday, waanay hagratay. Taa marka laga yimaado, saddex jeer ayaan filayaa in maxaa dhahdaye qandaraaskeedii la bixiyey. Qandaraas dee ma odhan karno maanta qandaraas maxaa dhahdaye meeshii lagu bixiyey oo maanta meeshii dib habeen loogu samaynayo ayaa laga dhisay. Waxaan odhan karaa waa burbayser marba cidi soo diyaarsato oo marba cidi qaadato. Taasna waxaan odhan karaa waa ayaan darno. Haddii aan nahay xisbiga Waddani, aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa halkaa ka dhacay, amaba burbasarka marba qof intuu soo diyaarsado dantiisa markuu ka gaadho amba uu lacagtii qaato, maxaa dhahday siduu doono yeelayo. Taa waxaan odhan karaa waa mid nasiib darro ah. Waxaan kaloo halkan kaga hadlaynaa, dee maalinba maalinta ka dambaysa waxaa lagu odhanayaa maxaa dhahday xaruntii dib baa loo dhisayaa, dib baa loo habaynayaa, barasaabkan, barasaabkii ka horreeyey, barasaabkan, cid kasta. Anigu dhammaan xukuumadda Somaliland, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay golayaal, maxaa dhahday dhammaantood waan ku wada maxaa dhahday cambaaraynaya inay xarunteeni cayn ka ahaato. Taa marka laga yimaado, Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waxaan odhan karaa in iyada laftarkeedu ay aada u hagratayoo dee maanta miisaaniyaddii la ansixiyey aanay ku jirin xaruntani. Taasna waxaan odhan karaa waa mid ayaan darraa.
Si kastaba ha noqotee, xukuumadda Somaliland ayaan ilaa iyo hadda wax dhismaa iyo dayactirtoona u samaynin gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo ku dayacan gudaha magaalada Burco. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Baarlamaanka maamulka Puntlandna waxay maanta doorteen guddoomiye cusub oo hogaamin doona baarlamaanka maamulkaasi, sida warkani inoogu eegayo waryahayga Cumar Cabdi Cumar.
Doorashada baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta ka dhacday magaalada Garowe. Wareeggii hore doorashada waxaa 37 cod helay Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, halka Cabdijamaal Cismaan Maxamedna uu helay 15 cod. Sidoo kalena Abwaan Cabdirashiid Jibriilna uu helay 5 cod oo keliya. Sidaas waxaa wareegga labaad ugu soo gudbay Cabdixakiin Dhoobadaareed iyo Cabdijamaal Cismaan. Hase ahaatee, wareeggii labaad ayaa Cabdixakiin Maxamed Axmed waxauu ku guulaystay 43 cod, halka Cabdijamaal Cismaanna uu helay 23 cod. Sidaasna waxay guusha ku raacday Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland. Haddaba Cabdixakiin oo goobtaasi ka hadlay kadib markii lagu dhawaaqay guushiisa ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Axmed. Waxaan dhashay 1968-dii. Waxaan ahay xaasle, caruurna leh. Dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan kaga baxay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan ahay heer jaamacadeed oo ah culumta siyaasadda. CV-gayga intaas baan ku ururinaya, maadaama aanan haysanin waqti igu filan oo enough ah oo uu 10 daqiiqo yahay. Waxaana gudageli doonaa, insha Allahu, barnaamijkayga. Mudanayaal iyo murwayin, maanta waa maalin taariikhi u ah dowladda iyo shacabka reer Puntland oo 21 sano jirsaday. Waxaa maanta loo fadhiyaa doorashada guddoonka golaha wakiilada ee dowladda Puntland, taasoo muujinaysa horumar iyo dowladnimo gaamirtay. Waxaan hambalyo diiran iyo bogaadin u dirayaa golaha wakiilada cusub. Waxaan u rajaynayaa inay noqdaan kuwo daacad u ah dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba. Mudanayaasha golaha wakiilada waxaa u taalla shaqo adag iyo waxqabad badan. Waxaan aaminsanahay golaha wakiilada ee la soo xulay inay yihiin kuwo u qalma, gudanna kara waajibaadkooda shaqo, kana soo bixi kara xilka culus ee loo igmaday. Qofka waxbaa kalifa. Sababta igu kaliftay inaan isu sharaxo guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, waxa igu kalifay inaan isu soo taago jagada guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland markii aan arkay in goluhu u baahan yahay hoggaamiye daacad ah, ku sifaysan alle kacabsi, waddaniyad, aqoon, hufnaan, xilgudasho, dareemina kara culayska ay mas-uuliyadi leedahay, kana shaqayn kara midnimada baarlamaanka, una fududayn kara xubnaha baarlamaanka gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana sumcad, sharaf iyo ixtiraam ku dhex leh bulshada reer Puntland iyo tan Soomaaliyeedba. Markii aan arkay in goluhu u baahan yahay qof hormuud u noqda ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dalka u yaalla. Markii aan arkay in goluhu u baahan yahay la xisaabtan dhab ah oo lagu sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Markii aan arkay in goluhu u baahan yahay midnimo, wadatashi, sinaan iyo furfurnaan. Markii aan tixgeliyey codsigii iyo rabitaankii shacabweynaha reer Puntland dal iyo dibadba. Markii aan la tashaday cuqaasha, salaadiinta, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, rag iyo dumarba, waxaan go'aansaday inaan isu soo taago jagada guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan aaminsanahay inaan leeyahay dhammaan sifooyinka kor ku xusan ee looga baahan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan aaminsanahay inaan xoogaal u ahay, khibradna aan u leeyahay howlaha shaqo ee looga baahan yahay guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Yoolka aan higsanayo: yoolkaaga koowaad oo aad gaadhaa wuxuu calaamad u yahay kaaga labaad bilaabistiisa. Yoolkaygu, halkaas si fiican u dhegeysto, yoolkaygu waa in la helo baarlamaan ilaalinaya sharciga, lana xisaabtamaya hay-adaha dowladda ee kala duwan, una taagan shaqaynta danaha ummadda Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba, una horseeda horumar tayo wanaagsan leh.
Cumar Cabdi Cumar, warbaahinta Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, wararka kale ilaa haddana soo gaadhayana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saacadaun kadib ka hadlay guddoonka amaba guddoomiyaha ay doorteen golaha baarlamaanka ee maamulkiisu, Isagoo markii ugu horeysay hambalyo u diray guddoomiyahaasi cusub ay maanta yeesheen golaha wakiilada Puntland, isagoo intaasi ku lifaaqay inuu filayo guddoonkaasi cusub inay si hufan u gudan doonaan shaqooyinka loo igmaday. Waxaanu dhanka kale intaasi raaciyey inay dhowaan maamulka Puntland ka qabsoomi doonaan doorashooyinka madaxtinimada ee maamulkiisaasi, oo uu sheegay inuu filayo islamarkaasina ay u qabsoomi doonaan sida ay doorashadani baarlamaanku u qabsoontay. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhi ah taariikhda Soomaaliya iyo Puntlandba. Waxaa maanta bisha January 4-teedii oo Jimcaha lagu doortay guddoonkii baarlamaanka ee Puntland. Waxaan marka rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin u diro musharaxiintii ku guuleystay guddoonka baarlamaanka, ugu horreeyay guddoomiyuhu mudane Cabdixakiim Axmed Maxamed Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad abukaat Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Waa u bogaadinayaa guusha ay ku guuleysteen guddoonka baarlamaanka. Waxaan aaminsanahay inay yihiin dad ku habboon, khibrad fiicanna u leh inay hogaamiyaan baarlamaanka Puntland 5ta sano soo socota, ku hogaamiyaan wadajir iyo midnimo iyo cadaalad, iyo iyaga oo shaqada loo igmaday ee ah xeer dejinta iyo sharci sameynta Puntland in ay sidii ay ahayd ay u gudan doonaan, baarlamaankana ay ku hogaamin doonaan hogaamin wanaagsan insha Allah ayaan rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa sidoo kale bisha January 8-deeda ee soo socotay ina waxaa dhici doontaa doorashadii madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka. Ina waxaan rajeynayaa inay si cadaalad ah oo wanaagsan ay u dhacdo sida taniba ay u dhacday. Waxaa muuqata marka oo doorashadii maanta ka muuqatay sida wanaagsanayd daahfurnaantayd ay u dhacday, waxay ku tusaysaa bislaanshaha ay gaareen dadka reer Puntland ee xagga dowladnimada ah 20-kii sano lasoo dhaafay. Doorasho xor ah oo xalaal ah oo si nabadgelya u dhacday ayaa ka dhacday maanta Puntland, oo adduunku dhan uu daawanayay, Puntland iyo Soomaaliya o dhanna ay markhaati ka ahayd. Sidoo kale u dhici doontaa midda bisha 8-deeda insha Allahu. Waxaan idiin rajeynayaa meel kastoo aad joogtaanba guul iyo midnimo iyo wadajir ayaan idin rajeynaya. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Daawadayaasheeda qiimaha qaayaha qadarinta iyo xushmadaba naga mudanta, waxaan kusoo afmeeranaa war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba, oo si toosa inayga imanaya shaashada muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaala, dhammaan bahdi ka qayb qaadatay habeynta iyo hagaajinta warka iyo dhammaanba barbaarta Badda Cas 24 TV oo nagaga tegsanta kulankan kulan lamida ku kulmayna kulan barwaaqo.